Haantaada mataqaanaa sida haan loo culo? Haan waa cula, haddana way dalooshaa, waa daboolayaa, burush iyo kurus la shiilay baan ku daboolayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbii, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo Amaama Malyuun oo idin salaamaya meel kastana adduunka dacaladiisa ka joogtaan, idinleh soo dhawaada oo idinleh soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haantan waa iga dalooshaa, laakiin maxaan ku sameynaa mataqaanaa? I don't know. Waxay la cadcadaatay balaayada oo meelihii caanuhu kasoo baxbaxeen oo dhan aa wasakh yeeshay. Haantan waan ka shaqaynayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Haantan waxaa la yidhi waxaa awdaaya, waxaa marisaa xayr, isaga waa meelaha daloola, isagaa xidhayaa la yidhi. Marka adduunka Ilaahay waa maqalnay, moogtahay, waa maqla, laakiin marka meelaha dalooloo dhan isagaa ku fariisanayaa la, xayrtaasaa awdeysa. Haantana waxay u noqonaysaa baa layi dufan. Haanta dufan baa la mariyaa. Marka anigu baadiye ma arag fiican, laakiin dadka ka faana ma ihi dhaqankeenna. Dadka dhaqankeenna ka faana anigu ma ihi. Waxaan jeclahay wax kastoo la ii sheego inaan qabto oo sameeyo. Waa waxa adduun weynuhu horumarka ku gaaray. Annagana dhaqanka kuwa yaqaanay ba iyagoo ka faanaya kuu diidaya inay wax kuu sheegaan, kuwa Ilaahay khayr siiyo caqlila mooyaane, ama weli baadiyihii ku nool ish ma fahamte, ama qaarkood inta magaalada joogaan waxay yaqaanaan kuu kordhinaya. Marka wax kasta adaa samayn kara. Subaxa dambena asalka markaan helo, salka waa la kariyaa baa layihi. Marka la kariyana haanta waa lagu shubaa. Marka maalin walba qofbaan wax ka baranaya. Qofkii yaqaana information fiicanna waa kuu baahanaha. Dadkeennu dhaqankeenni baan ka faanaa, dhaqamo kalena waa isku dhedhejinaa. Geedkan markaan ku shubo, saan u mariyo, haantuna waa qaboobaysaa, meelaha daldaloolana waa awdmayaa. Markay ku qallasho oy ku dhegto meelahaas, markay ku dhegto yaa, markay ku dhegtaa waxaan samaynayaa, markay ku dhegto baan waxaan samaynayaa in aan ma culayo, markaasaan caano ku shubayaa. Markaan isdhaho Allailahay waa ku dhegtay. Hadday bahalkaanu ii shaqayn waayo, dhuux bahalka kuruskana, xayrtii xayr ahayd, marka kuruska waa wuu adkaadaa, xayr buu noqdaa, waa xayr geel. Marka reer baadiya burush ma haysan, gacantooday ku marin jireen. Aniguse anaa reer magaal ahaan haysta, burush baan ku marinaya. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Haan culow, wax kastoo adduunka la sameeyo wax free lagu keenay ma jiraan. Wax kasta dhibaataa laga soo maraa. Marka waa culayaa, waa bahalkeynayaa, subag baan marinayaa, way dhergeysaa. Markay dheragto haanta, markay qabowdo way qoyeysaa. Reer baadiyaha waxaa arki jira tuulooyinka markaan tago, habro maandhay xayr, xayr xaggee laga helaa? Habraha xoolaha qala xayr ka raadi baa la odhan jiray. Halkan xayrtii waa tana. Marka xayr dhuux may bahalkii ma ay gadan karinin, indhaa xayrta xoolaha ka googo'day maaqaan xase la raaraadin jira. Marka hadda kan aan ku samaynaa, hadduu kan ii shaqeeyo khayr. Dhuuxa bahalkii dhuux maaha, dhuux waa burtuq burtuq wey, waxa ma shaqeeyo. Dhuuxu waa wax fiican oo jiljilcsan weeye, laakiin kuruska markuu qalalo, markuu qaboobo, wuu adkaadaa, xayr buu noqonayaa. Kuruska ma aragta, xayr wuu fariisanayaa. Marka siduu u fariisto buu haantana ugu fariisanayaa. Saasuu haantana meelaha daldaloolo oo dhan u edbinayaa. Marka meelaha oo dhan bay ka daldalooshaa. Subagaanan kala daalayaa. Iga bara walaalaha, ka faanin dhaqankaaga. Anuu magaalaan ku dhasha, Sariir SS la yidhahdaan ku dhasha, laakiin wallaahi waxaan ka jeclahay dhaqanka baadiyaha male.
Yaa hadda waxaan rabaa ari inaan gato, laba riyoodoo maal ah oon caano ka maalo oo ii ururo, kaadidooda meelaha iiga ururto. Waan rabaa inaan qol meelaha inta oga dhisto, ku xaraysto, hadhowna qof ku darsado fiicanoo ari laha jooga meeshaano, odayaashaas aryaha leh iyo habrahaas inaan ku darsadaan dhowlaayo ii raaca maalintii, hameenkiina aan galabkiina kasoo kaxaysto. Yaa iyaduna waa shido, waa homework, waa hee, waa homework. Dhaqaaqi mayse maantaad ka dhaqaaqi, ilaa waa nafe, ilaa waa nafe. Geedahaas biyaa lagu shubayaa, wax dhibaataa male. Ari qabow, jinni qabow, yaa xoolo qabow weligaa waa nafde, waa naf. Anigaaba xoola ah baan idhi waa dhaweyta. Waxaa idhi marka la yidhi xoolo maa gadat, maxaa xoolo gatay? Anaaba xoola ahay, anaaba xoola ahay. Maanta waardiya iga dhaqaaqa, iska ooye. Xoola haddaan gatana maxaa sugaysaa? Horta haantii waa guduudata, wallaahi bilaahi. Haantii yaa wax kasta adduunka Ilaahay basaasta ma jecla. Wax basaas jecel adduunkan ma jiraan. Xoolaha, dad iyo dunyaba iyo haan iyo wax kasta, wallaahi basaas wax jecel ma jiraan. Hadda haantii day.
Inua iwaya.
Marka haan korkeeda hadda afkeeda hore iyo ma is ogyihiin? May. Waxa weeyaan hadda afkeedii baan waxaynayaa, afkeeda horaan gaarsiinaya, because afkeeda horeba waa nafley. Afkeeda horeba adeer waa nafley. Muxuu u baahan yahay? In sidoo kale mariyo u baahan yahay. Waxaan ka baqaya intuu wada caddaato, inay iga wada caddaato. Caaga saliid caddeeyan haddana ku shubayaa markay wada caddaato. Arrintiisa inay caddaanayso. Marka afkii hore hadda ka marinaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo tobankii share-ka ii saara. Waana Maamalyuuna oo idin baraya dhaqamada Soomaalida, idin baraya dhaqankii kuwii aqoon jiray oo ka faanayana aan u sheegayo. Waxbaa dadka dheer tahay, waxbaa dadka dheer tahay, waxbaa dadka dheer tahay, waxbaa dadka dheer tahay. Ha ka faanine waxaad dadka dheer tahay, dadka bar. Ceeb ma aha reer baadiyanimadu. Canjeelo haddaad dubi taqaanid reer magaal tahay, hilib haddaad karin taqaanid oo reer magaal tahay, haddaad labadiba isku darsatay. Fursadan ka awdaya balaayada futada la. Hadda waa kaasa, intii baa soo galay haanta gudaheeda. Yaa reer baadiya waa fariido, reer baadiya waa fariido. Waana Maamalyuun. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo tobankiyo share-ka ii saar. Ahaantii awday futadeedina waa taasaa, bahalkaasaan ku dhejiyey. Hadduu ku dhegana khayr, hadduu ku dhegi waayana wax lagu dhejiyoo kale la waayi maayo. Kalan meeshaan aad bay u dalooshay. Marka anoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo tobankiyo share-ka ii saara. Horey u socda. Wixii aynaan aqoonana idin baraya, waxaa taqaaneenna dadka bara. Hore ha loo socdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.